Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaan baan kusoo qaadanayna warbixin uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa Israa'iil, taasi oo ku aadan shan askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ka dagaalamaya Gaza oo soo bandhigay wax aysan doonayn inay maqlaan dadka Israa'iiliyiinta. Laakiin waa su'aale, maxay ula jeedaan? Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil ay si cad u muujiyeen yaabkooda ku aadan xeeladaha ay adeegsanayaan dagaalyahanada iska caabinta Gaza, oo ay ka mid tahay inay og yihiin oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka duulaanka ah, meelaha ay ku sugan yihiin, isla markaana weerarkoodii uu noqday mid toos ah oo sugan. Haddaba xog yaab leh oo arrimahan la xiriirta ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu wargeysku ku bilaabay warbixintan uu ka soo xigtay shantan askari?
Wax walba oo warbaahinta Israa'iil ay sheegto ee la xiriira dagaalka marinka Gaza ma aha runta qayaxan, hase ahaatee sawirka ay bixinayaan askartani iyo waayo aragnimada ay la kulmeen ayaa ka duwan waxa warbaahinta iyo dowladda Israa'iil ay sheegaan. Halkan waxaa lagu soo gudbinayaa shan dhalinyaro ah oo askarta Israa'iil ay qoratay oo u wareystay wargeyska Haaretz iyo hoogga iyo ba'a ay kala kulmeen marinka Gaza. Wargeyska ayaa waxa uu ku waramayaa in shantan askari loo diray marinka Gaza in yar kadib markii ay kasoo qalinjabiyeen iskuulkii ama akademiyadii ciidamada, kadibna ay bilaabeen in ay dagaalka galaan, waxayna ku jireen in ku dhow 21 bilood. Askartan ayaa ku tilmaamay xaaladda ay la kulmeen mid qaraar daal badan, dagaalka ururka Xamaas ka dhanka ahna uu yahay mid xaqiiqadii niyad jab badan, caro iyo cabsi ay naafaysay ciidamada, mana muuqato si dagaalkaasi loo soo afjari karo. Dadka askartani ay ka dagaalamayeen marinka Gaza ayaa waxa uu yahay mid aan intiisa badan shacabka Israa'iil ayna la socon iyo codkooda mid aan la maqal. Waxa uu wargeysku ku sheegayaa wariyayaasha ka socda ciidamada qalabka sida marka ay raacaan ciidamada dagaalamaya oo ay ka hadlayaan dagaalka, inta badan waxaa dhacaya ma ay arkaan ee dhabta ah, ee waxaa inta badan ay la kulmaan xaalado ayaga loo farsameeyey oo la rabo in ay ka waramaan.
Waa gartay. Maxay warbixintu ka tiri habdhaqanka saraakiisha ciidamada Israa'iil ee la xiriirta walaaca ay qabaan askartan?
Wargeyska Haaretz ayaa dabool ka qaaday in taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil iyo afhayeenada ciidamada ay askarta la hadlaya saxaafadda ay ayaga gacantooda ku xulaan si ay ula kulmaan suxufiyiinta una sheegaan wixii lagu soo wargeliyo, ogana baaqsadaan wixii laga reebo. Dadka soo gudbinaya arrimaha la xiriira dagaalka ayaa mar waxay ku tilmaami jireen ciidamada qalabka sida ee Israa'iil inay yihiin jiil libaxi ah oo niyaddooda ay aada u dhisan tahay. Hase ahaatee ciidamada dagaalka dhabta ugu jira ee la hadlay Haaretz ee dhowrkii bilooda ugu dambeeyey wixii dhacayay ayaa sawirka ay ka bixinayaan ka duwan kii la masraxadeeyey oo ay ciidamadu iyo dowladda soo gudbinayeen. Waxaana muuqata in xaaladda ay dhalinyaradan soo bandhigayaan inay tahay mid aada uga duwan midda rasmiga ah oo ay dowladdu sheegto.
Waa gartay. Marka maxay ka cabanayaan askartan la wareystay?
Askartan ayaa waxay sheegeen inay aada u daalan yihiin jir ahaan, maskax ahaanna in nafshid ay qabaan iyo dhibaato xagga dhimirka ah, cabsi joogta ahna ay ku jiraan. Waxaana muuqata in xataa magacyadooda ay ka mid noqon doonaan mustaqbalka liiska askarta dhiman doonta. Waa geeri sugayaal siday hadalka u dhigeen. Sida lagu xusay Haaretz, askartan inta badan ayaa ka gaabsaday in ay magacooda sheegaan marka laga reebo shantan askari ee ogolaatay inay si furan saxaafadda ula hadlaan oo aanan waxba codsan. Askartan markii dagaalka loo diray waxa ay yidhaahdeen waxaad maqlaysaa oo keliya waxa ay rabto dowladda inay sheegto iyo waxa ay askarta u sheegto inay sheegaan, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxaa si fiican u soo bandhigay shantan askari oo ka hadlay dhabta ka jirta meesha.
Waa gartay. Marka wargeysku askarta uu la hadlay waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Yonatan oo 21 jir ah. Muxuu sheegay askarigaas?
Dhalinyaradu la hadlay mid ka mida waa 21 jir weeye, Yonatan baa la yidhaahdaa. Waxa uu ka tirsan yahay guutada Kafiir oo ah ciidamada lugta. Askarigan ayaa xusuustay wixii dhacay kadib markii ay galeen xaafadda Jabaaliya ee ku taalla marinka Gaza, magaalada Ghazana ka mid a. Waxa uu sheegay halka ciidamadooda loo diray guri ayaa waxaa lagu soo dalbaday eeyo joojin waayey in ay qayliyaan. Kadibna taliya xigeenkii ayaa amar waxa uu ku bixiyey in eeyahaasi la toogto, mid mid loo toogto. Isagoo askarta la hadlay ayuu wuxuu yidhi eeyahaas arkaysaan waxaa soo diray argagixisada, waxayna wadaan cudurka loo yaqaano raabiyada oo eeyaha ay dadka qaadsiiyaan.
Waa gartay. Maxaa dhacay markaas?
Yonatan ayaa waxa uu faahfaahiyey in loo diray in uu guri fiiriyo waxaa gurigaasi dhexdiisa ku jira. Gurigii markii uu galay ayaa waxa uu yidhi waxaa isqabsaday qarax, dhagaha ayaan wax ka maqli waayuu yidhi. Waxaan arkay dhiig afka ilaa iyo xabadka iiga buuxa, waxaan moodayay inaan dhaawacmay, hase ahaatee xaaladdu sidaas ma ahayn. Dhiiggan igu yaala xabadka iyo afka iigu gurmay waxa uu ahaa dhiig nin saaxiibkay ah oo ciidamada igala tirsanaa. Kadibna waxaa loo qaaday gurmad degdega. Wixii markaas ka dambeeyey hurdo waa ladi waaye, cunana warkeedaa. Fiidnimadii markii ay qoraxda dhacday maalintaasi ayaa taliyihii wuxuu amar igu siiyey in aan waardiye qabto ilaa iyo 2da subaxnimo. Aniga oo taagan ayaa daqiiqado waxaan dareemay in aanan neefsan karaynin. Waxaan isku dayey inaan wejiga dhaqdo. Kadibna waxaan ka war helay taliye isugaya oo i kor taagan. Waxa uuna igeeyey meel askarta ee lagula xisaabtamo, waxaana laygu xukumay 28 maalmood oo xarig ah. Sababta lai xiray iyo waxa aan sameeyey midna laima sheegin.
Waa gartay. Waa yahay. Askariga kale ee la wareystay waxaa ka mid ah askari 20 jir ah. Isagu muxuu sheegay?
Wargeyska Haaretz ayaa askari ay magaciisa Oor ku sheegeen oo 20 jira oo ka tirsan kuwa dalaayadaha ku booda ayaa asna waxa uu ka sheekeeyey khibraddiisa dagaalka oo ku galay marinka Gaza. Maalin maalmaha ka mid a ayuu sheegay inay u soo dhowaadeen burbur guri ku yaala Khan Yunis, halkaasoo diyaaradda ay duqeeyeen. Burburkii ayaa waxaa ku hoos jiray buu yidhi 5 qof oo meydadkooda iyo hilibkooda u gogo'ay. Waxaa cunaya buu yidhi eeye baahan. Laba ka mida eeyaha hilibkay cunayeen waxay ahaayeen caruur. Waxay ahayd buu yidhi waxaan la halmaami karaynin oo niyadda ka xumeynaya oo cabsi leh.
Waa yahay. Askariga kale ee 21 jirka ah ee ka tirsan guutada Givati isagoo hadallo quus ah ayuu sheegay. Bal inooga waran macluumaadka uu bixiyey askarigaas.
Askarigan ayaa ka tirsan guutada la yidhahdo Givati. Omer baa la yidhahdaa, waa 21 jir. Aad ayay u dhib badan tahay, buu yidhi, inaad aaminto waxaa goobta dagaalka ka socda 20kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan dareensanahay, buu yidhi, in dagaalka aan ku jirno oo 20 bilood ahayn ee 10 sano uu ka badnaa. Wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023kii ayaa nala keenay, buu yidhi, marinka Gaza, halkaasoo annaga oo badan ayaa nala keenay, buu yidhi. Waxaadna moodaa, buu yidhi, dagaalkaasi maalinba maalinta ka dambeysa inuu u muuqdo in dareenka aan maalintii aan imaanaynay aan qabnay inuu ahaa dareen qaldan oo doqonnimo ah. Waxaan garwaaqsanay, buu yidhi, qaar badan oo annaga naga mid ah in markay arkeen saaxiibadooda oo mid mid u dhimanaya, oo ha noqoto guutooyinka, ha noqoto horumaha, ha noqoto unugyada, ha noqoto dad aan iskuulka iskula jirna, ha noqoto dariskeenna kuwa ahaan jira, ha noqoto, mid mid ayaa loo hoobanayaa, buu yidhi. War ma dhegeysan kartuu yidhi, ayadoo aanu ku jirin, buu yidhi, warku qof la dilay oon annaga naqaano. Arrintaasi, wuxuu yidhi, niyadda ayay naga jebisay, maskaxda ayay naga gashay. Waxaana intaas ku daray, dadku waxay aaminsan yihiin askartu inay dagaalka ku dhintaan. Run ahaantii qaar badan oo annaga naga mid ah ayaa iyagoo nool dhintay. Maxaa yeelay, buu yidhi, dayacaad ay nagu samaynayaan saraakiisheenna iyo dowladdeenna. Sababta waxa weeye, buu yidhi, hub nagu filan ma haysano oo aan wax ku burburino. Guryaha la burburiyo na khatar weeye meel kasta aan marno. Kuweena loo diro meelahaasna waxa weeye khatarta ay maalin walba wajahayaan aad ayay u ballaaran tahay. Warbaahintana waxa ay sheegaysaa askari ayaa qarax ku dhintay ama warar lamid ah, laakiin cid walba way og tahay dareenka meesha ka jira. Cidna dar yeelaysa ama dan nagale ma jirto. Saaxiibo fara badan ayaan aasnay, meeqo kaloo saaxiibaha ayaan aasaynaa inta ka horeysa inta shacabka Israa'iil uunan hurdada ka kicin.
Waa yahay. Askariga afraad haddaynu eegno, isagu waxaa lagu magacaaba Yair, wuxuuna ka hadlay wacdaro ka qabsaday waqooyiga Gaza. Muxuu sheegay askarigaas?
21 jir weeye askarigani. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda sahanka. Yair baa la yidhahdaa, 21 jir weeye. Waxa uu asna soo xusuustay weerar gaadma ah oo lagu qaaday asagoo ka howlgalaya meel ku dhow Beytlaahiya ee waqooyiga Gaza ku taala. Waxa uu sheegay in ay hurdeen habeen barkii ayuu wuxuu ku kacay, buu yidhi, cabsi iyo dadkii oo dhan oo isku bulxamaya. Waxaa aniga hurdada ka kacay, buu yidhi, ninkii taliyaha kor taagan oo baqaya oo barkadsan. Waxa uu bilaabay in uu qof walba ku qayliyo sidii qof waalan. Waxaad mooda, buu yidhi, ninkaasi inuunan miir lahayn, waxa uu sheegayo inuunan ogeyn cabsida daraaddeed. Mana aha markii ugu horreysay ee xaaladaas oo kale aan saraakiisha ku aragno. Dhab ahaantii haddaan runta kuu sheego, cid walba oo ka howlgasha marinka Gaza arrintan way og tahay. Cid seexata lama arko maalintii, habeenkiina waxaan ku jirnaa, buu yidhi, waardiye iyo in aan ku siganno annagoo taaganba inaan istaaga ka dhacno. Waxay u muuqataa, buu yidhi, xaaladda aan ku jirno in aanan cidna aynan caqbalaynin, laakiin waa xaalad aad iyo aad u guracan. Waxayna u muuqataa, buu yidhi, ururka Xamaas inaynan ka faa'iideysan arrimaha iyo xaaladda aan ku sugannahay ayaa waxay tahay, buu yidhi, mid aad iyo aad aan Ilaahay uga mahad celinayo. Waxaa muuqata, buu yidhi, xaaladda ugu xun in ay haysato ciidankeenna. Dhaqankeenna waxa uu bilowday, buu yidhi, inuu isbedelo. Xataa markii aan fasaxa tegey oo qoyskayga u tegey, cid kastaan canaaninayaa anigoo aan wax layga bi'iye la arag, qof walbaan isaga qaylinayaa, tintiiba iga daadatay, buu yidhi. Waxaad moodaa, buu yidhi, in aan maskax ahaanba aanan deganayn. Waxaa burburay, buu yidhi, niyadda iyo maskaxda ayaan ka dhintay, buu yidhi. Qof walba oo ka tirsan ciidankana waxaad moodaa inuu xaaladaasoo kale ku sugan yahay. Annagoo nool ayaa waxaad moodaa in la tirtiray. Waxaad is leedahay saacad walba ma gantaal baa kugu dhici kara mase qarax baa ku qabsan kara. Waxaan ku noolnaa, buu yidhi, xaalad dhimasho iyo nolol aan midna ahayn.
Waa gartay. Intaa kuma eka, askariga shanaad ayaa isagana waxaa lagu magacaabaa nin la yidhaahdo Yuri, wuxuuna ka hadlayaa xaalado culus.
Askarigani ayaa waxaa ka tirsan yahay qaybta handasada ama injineerida ee dagaalka. Waxa uu yidhi, ma aamini karaysid buu yidhi waxa aan samayno. Dhab ahaantii lama aamini karo. Waxaan islahayn qayb taariikhda ka mid ayaa qoraysaan, waxaad difaacaysaan shacabka Israa'iil, waxaad caawinaysaan ina maxaabiistii Xamaas ay qabsatay lasoo daayo, laakiin tartiib tartiib ayaa shaki weyn nooga jiraa sababta aan halkan u joogno inay yihiin wax khaldan. Waxaad maqlaysaa buu yidhi, maalin walba nin ka mida maxaabiistii ayaa weerar xagga cirkaa lagu dilay. Waxaad arkaysaa buu yidhi saaxiibo ka qaybgelaya aaska. Waxaad moodaa buu yidhi tartiib tartiib in dareenkeena uu sii dhimanayo oo meesha uga sii baxayo. Hawshan lama sii wadi karo ayuu yidhi, dagaalkan lama sii wadi karo, mana lagu noqon karo buu yidhi goobihii aan malaayiin goor ka soo dagaalanay oo aan isku haleelnay ururka Xamaas. Weli waxaan daba soconaa buu yidhi inaan god aan hore usoo baarnay haddana kusoo noqonno, dhibkii oo kale ayaan la kulmaynaa, dhisme aan hore u galnay haddana mar kale inaan kusoo noqonno oo bambooyin lagu xiray. Maxay tahay sababta aan saa u yeelayno? Waxa weeye qofkii xataa aan maskaxdiisu aynan xataa taam ahayn waa ogsoon yahay in dagaalkan unu ahayn mid qadiyad ah ee uu yahay mid siyaasadeed, mana la gaari karo buu yidhi hadafyada la rabo. Waxaanan khatar gelinaynaa nafteena maalinba maalinta ka dambeysa. Isagoo la hadlaya ciidamada kale iyo hogaamiyaasha kale ayuu wuxuu ku gabagabeeyey, miyaan la fahmi karaynin in dagaalkani la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa? Dad badan ayaa naga dhintay oo boqolaal ah, ma waxaa sugaysaa inay komayaal naga dhintaan? Hala joojiyo dagaalka, ha la mudaaharaado, ha ogolaanina in geeridan joogtada ay sii socoto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa yahay. Ugu dambayntii, maxay ka macno yihiin hadalladan ka soo baxaya ciidamada Israa'iil ee wargeyska Haaretz, oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil ka soo baxa, uu ku tilmaamay wax aysan doonayn inay maqlaan dadka Israa'iiliyiinta?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Wargeyskan waxa uu soo wareystay askar dagaalkan 21 bilood ku jiray oo aanan waxba qaranaynin, inkastuu wargeyska la firkigiisa xaqiiqada faafreebayo. Meesha waxaa ka socda waxa weeye hoog iyo bac. Ciidamada Israa'iil hadafyadii ay lahaayeen inaan la gaari karaynin ayaa nimankan dhalinyarada warkooda ka cad, in dhimashada ay joogto tahay. Raadiya kasta aan dhegeysano wuxuu yidhi cid aan naqaano iyo askari dhinta ayaa laga hadlayaa. Waxaa muuqata buu yidhi in la maareynayo oo aanan runta la sheegayn. Waxaa cad buu leeyahay in dagaalkan qaabka aan ugu jirno uu yahay mid aanan guul laga keeni karaynin. Goobo aan dhowr gooro hore ka dagaalanay ayaan markaan tagno ku hoobanaynaa. Haddana waxa aan uu sawirayaa sawir ay generaaladii hore iyo dadkii khabiirada ay hore uga hadlayeen. Waxaadna moodaa askarigan iyo askarta lamidka ah inay markhaati ka ahaayeen xaaladda runta ee jirta, og yihiinna in ciidanka Israa'iil hadafyada ay sheegeen iyo in ay qabsadaan marinka Gaza in ay tahay calaacal timo ka soo baxeen. Maxaa keenaya marka Israa'iil inay ku adkaysato inay meesha joogto, ciidankana inay meesha ku hayso, ayadoo ogsoon in ciidanku uu jabayo? Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigeen Israa'iil oo ka dhigaysa ciidankeedu inuu yahay ciidan aan la loodin karayn, ciidan ka mid a ciidanka ugu xooga badan, ayaa waxaad moodaa in ay jabiyeen urur aan xataa dowli ahayn. Jabin keliya maahane in askartoodii ay noqdeen wax waashay, wax dhaawaca iyo wax aanan hurdin oo soo jeeda oo ismaan marsan, oo xataa marka ay guryahooda ku noqdaan iyo marka fasax ay tagaan niyad ahaan u dhintay, ayagoo jooga ayay isugu tirinayaan inay dad dhintay yihiin. Ma ahan oo keliya sida waxaa hadda soo afjarmaya dagaaladii qarnigii hore la dagaalami jiray. Hadda waxaa muuqata In koox yar aan dowli ahayn u bubacdhigi karaan mid ka mid a ciidamada adduunka ugu qalabka badan, ama diyaarad ha noqoto, ama taangi ha noqoto, ama baabuur qafilan ha noqoto, ama dharar rasaasta laisaga dhiga ha noqoto, ama koofiye adag ha noqoto, ama daroonis ha noqoto, ama naxariis darro ha noqoto, ama bini aadanimo xumo ha noqoto. Waxa meesha ka socda iyo waxa Israa'iil ay geysatay iyo dadka taageeraya ayaga keliya maaha, caloosho shaqaystayaal ayaa ka dhinac dagaalamayay. Waxaasoo dhan waxa ay jebin layihiin kartida, adayga, xirfadda dagaalyahanada marinka Gaza ka dagaalamaya. Xaqiiqadaasna tartiib tartiib ayay usoo dhalaalaysaa.
Waa yahay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadeer, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, sidoo kale TikTok ee Telegramka. Macluumaad dheeraadana waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.